Farin u kaalay, kaalay ma farin. Qalbigan qalbigan sasabi jiray een ku habay sabaalada, sow kaalay, kaalay ma farin, u kaalay, kaalay ma farin.
Amba kugu sahwiyayo hurda seexan waaye, saxsaxadumaada adiga, saxsaxadumaada. Amba kugu sahwiyayo hurda seexan waaye, saxsaxadumaada adiga, saxsaxadumaada.
Saablayda berkiyo wadnaad ku sugantee,
Simay kalkacalkee mawsida, mawsida, mawsida sidoo kale.
Saablayda berkiyo wadnaad ku sugantee,
Simay kalkacalkee mawsida, mawsida, mawsida sidoo kale.
Cirko cirko dhibicu simayo, dhulkuna saaxu tabiya, sabadkayga, sabadkayga deeqdee, sabadkayga, sabadkayga deeqdee. Cirko cirko dhibicu simayo, dhulkuna saaxu tabiya, sabadkayga, sabadkayga deeqdee, sabadkayga, sabadkayga deeqdee.
Inta sifa qurxoon dumar midii ugu sarraysay, adiga sitriga sudhan, sitriga, adiga sitriga sudhan. Inta sifa qurxoon dumar midii ugu sarraysay, adiga sitriga sudhan, sitriga, adiga sitriga sudhan.
Saablayda berkiyo wadnaad ku sugantee,
Simay kalkacalkee mawsida, mawsida, mawsida sidoo kale.
Saablayda berkiyo wadnaad ku sugantee,
Simay kalkacalkee mawsida, mawsida, mawsida sidoo kale.
Dhibicu simayo, dhulkuna saaxu tabiya, sabadkayga, sabadkayga deeqdee, sabadkayga, sabadkayga deeqdee. Cirko cirko dhibicu simayo, dhulkuna saaxu tabiya, sabadkayga, sabadkayga deeqdee, sabadkayga, sabadkayga deeqdee.
Inta sifa qurxoon dumar midii ugu sarraysay, adiga sitriga sudhan, sitriga, adiga sitriga sudhan. Inta sifa qurxoon dumar midii ugu sarraysay, adiga sitriga sudhan, sitriga, adiga sitriga sudhan.
Saablayda berkiyo wadnaad ku sugantee,
Simay kalkacalkee mawsida,
Xafladdu sidii loogu talagalay ayay weli u socotaa. Munaasibaddani mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba han ku celiyo, munaasibad waliba ujeeddo ayay leedahay, munaasibad kastaba loo qabtaa. Waxba yaan hadal inagu daalin. Munaasibaddan waxaa loo qabtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaana si sharaf leh inoogu marti qaatay Nawaal Xasan Cumar oo gurigeyga habeenkan caawa aynu dhammaanteen u martinahay, iyada iyo guruubka kale ee la shaqaynaya. Mar labaadaan ku celiyo, waxa ay noogu tala gashay alaab iyo hadiyado qaaliya oo ay u bixinayso farxadda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaannu sii sawootiyeynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland een weli xilka wareejin, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Sacaba loo tumo sacab. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan jecelahay fanaaniin kala duwan oo ku horayso kooxda Xidigaha Geesku ayaa halkani inoogu dabaaldegi doonta, mas-uuliyiin kala duwan oo qaaradda kala duwan iyo dhulal kala duwan ka yimid oo isku jira safiiro, siyaasiyiin. Waa lagu dhan yahay madasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay, waxaan u malaynaya in la dhexmooday ooy dadka dhexani hayso. Waxaan jecelahay inaad iga daba tidhaahdaan erey baan odhanayaa, erey ayaan odhanayaa. Waxaan jecelahay xisbiga Kulmiye marka laga imaado talada dalka waantay, waxaa madaxweynaha cusub dhammaan saddexda xisbi qaranba kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba madaxweynuu yahay. Markaa halkudheg bay reer Kulmiye u lahaayeen wakhtigii ololaha, waxay ahayd hee Muuse Biixi Cabdi xildiid ha noolaado iyo horaa loo soconayaa. Yaa igu darsanaya ereye kale? Ma jirtaa halkudheg kaloo laygu darsanaya reer Kulmiye ku caan yihiin? Ha socoto hawshu. Maanta tii waa laga maydhay. Saddexda xisbi qaranbo waa isku dad, waa isku guul, saddexdu way guulaysteen. Munaasibaddanna si munaasibadaha hore ee farxadda aynuga daba qaadanno ayaannu loo qabtay oo laynagu marti qaaday. Mas-uuliyiinta iyo khudbadaha kadib cid kasta lambar baa la siin doonaa. Lambarkiisa xaggaa laga yeedhiyo wuxuu qaadan doonaa bakhtiyaan nasiib halkaa yaallaa. Hadduu moobilkii ugu dambeeyey oo 8 Plus aad hesho habeenka caawa, waxaad ku xasuusan doontaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici munaasibaddii loo qabtay. Intaannu hawsha diyaarinayno, dadka kale stageka xagga dambe jooga, inamada xidhan ama maamul maamuuseedka quruxda badan leh inoo nidaaminaya iyo hablaha kaadharhka xidhan ayaa ini fadhiisinaya kuraasida. Kuraasidu waxay kala leeyihiin mas-uuliyiin iyo madax iyo dhallinyar. Marka waxaa la doonayaa dadkaasi xagga ini fadhiisiyaan inaad fadhiisataan, xafladdana inoo qurxisaan. Hees dhextaala ayaannu ku sii sugi doonnaa. Stageka waxay la xidhiidhin doonaa.
U baxaysid bilana muddo durugsan mahe beray ina soo dafurane dardaara yar aan ku faro. Haddaadi debadda u baxaysid bilana muddo durugsan mahe beray ina soo dafurane dardaaran yar aan ku faro. Dadaalka jacaylka iyo.
Kow, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada kala duwan ee hawsha inoo wada. Waxaa si toosa laynooga daawanayaa baraha bulshada ama social mediaha ayaa guud ahaan adduunka si toosa laynooga daawanaya habeenkan. Dad badan oo adduunyada daafeega jooga ayaa si toosa iyaguna habeenkan inala ciidaya. Munaasabadeennu kolley waxaan jecelahay inaanen xabad heesa aan ku sii furo fanaaniintii Xidigaha Geesku habeenkan caawa way ku dhan yihiin, looma kala maqna. Waxaan u yeedhi doonaa fanaan Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo xabad heesa si ay dhaxantu noogu doosho intaynu munaasabadeenna kale aynu u godadeli doonno aan ku soo dhoweeyo, innankana ay dhaxantu inooga duusho. Cabdihani Xaashi Cabdilaahi sacab ayaan ku soo dhowaynaynaa. Way soconaysaa hawshu, khudbado iyo mas-uuliyiin iyo hadyado kala duwan ayaa laynoo diyaariyey. Habeenkan caawa horaa loo soconayaa dabaaldegga madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan. Haye Cabdihani.
Waan salaamay dhammaantiinba. Tan haween ka tusmaystay nacabka ma tabqaado, tiyan haween ka tusmaystay nacabka ma tabqaado, tala kama habowdo, guri kama tasowdo, tafantoofiyo baahi midna kuma timaado. Rabbi toogada xoogga taaga kama xayuubsho, tacabkama khasaaro, tacabkama khasaaro. Tan haween ka tusmaystay alla nacabkama tabqaado, tiyan haween ka tusmaystay huna nacabkama tabqaado, tala kama habowdo, guri kama tasowdo, tafantoofiyo baahi midna kuma timaado. Rabbi toogada xoogga taaga kama xayuubsho, tacabkama khasaaro, kama khasaaro. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo, tahan maanka ku taalan ka soo toojinaya, iga tiri cadaawo jacaylkeenna hatoore. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, tabinayo, tahan maanka ku taalan ka soo toojinaya, iga tiri cadaawo jacaylkeenna.
Hatore. Qof macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray. Qof macbuud u tudhaayo alla Rabbi taashka dul saaray. Cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo talamo walbahaaro allitaa jiraaba. Warbaatiisa khilaafo towbad baa u furnaate. Adoo taana dayaaya, adoo taana dayaaya. Qof macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray. Kuna qof macbuud macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray. Cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo talamo walbahaaro allitaa jiraaba. Barbaatiisa khilaafo towbad baa u furnaate. Adoo taana dayaaya, taana dayaaya. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Tahalmaanka ku taalan ka soo toojinayay. Iga tiri cadaawo jacaylkeenna ha toorin. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Talmaanka ku taalaan ka soo toojinayay. Iga tiri cadaawo jacaylkeenna ha toore. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Tahalmaanka ku taalan ka soo toojinayay. Iga tiri cadaawo jacaylkeenna ha toore.
Shadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay, adigaygu xeeraye, ha xumaynin, ha xujaynin caashaqa, ha xumaynin caashaqa. Xulashadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay, adigaygu xeeraye, ha xumaynin, ha xujaynin caashaqa, ha xumaynin caashaqa. Xaragada tallaabada.
Geedaha geedka ugu dheer, geedaha geedka ugu dheer, gobiyo qudhaciyo mara, gabooliyo maydiyo, Kulmiye waa damal hadhwey.
Adoyhunoya alla kulmiya ugu ridaa walaal.
Murtida waan ku guntee, murtida waan ku guntee, sidii hasha labada geel gadoodi.
Kow, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad xafladdani ka soo qayb gasheen. Ujeeddada munaasibaddani waa dabaaldega madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa shanta dambe ee soo socda. Heese darandooriya, caways wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, waxaynu marti u nahay Nawaal Xasan Cumar oo aynu guruubkeega aynu u marti nahay. Waxaa kaloo jooga mas-uuliyiin kala duwan, marti sharaf kala duwan. Waxaan jecelahay inta ay gaadhayso wakhtigii xafladda bilowgeega loo caymay ama timekii loo caymay, waxaan inagu sii sugsiin doonaa, maadaama inoo marti yihiin fanaaniinta Xidigaha Geeska, lama oggola in stagekan cidi soo fuusho. Waana ka cudur daaranayaa in stagekan cidi soo fuusho, qofka heesaya iyo qofka hadlaya mooyaane. Waxaynu ka ciyaari doonnaa halkaan joogno. Waxaanan iga dardaarana oon ku celinayaa, bakhtiyaa nasiib loogu tala galay farxadda madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkan inoo taalla, moobilaa ku jira, weliba noocii ugu qaalisnaa. Lambarkan dad baannu siin doonnaa, lambarkay helaan qofkaasi ayuu dooran doonaa. Waxaan ku soo dhowayn doonaa mid ka mid a fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, Anshax ayaan ku soo dhowayn doonaa. Sacabkiimee? Sacabkii ma hayo sacab inta ay noo gaadhayso. Haye Anshax.
Quruxdu waa qayb alliyo shay qaniima lehe, qalbi tooja qayrkeedi ka mudha qamar, qamar iftiinkiile, qamar iftiinkiile. Isqotomiya sidii qaansarooba qabiyo qabiyo joogeede, qada aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qada aragtidaaday naftani farax ka qaadaye. Isqotomiya sidii qaansarooba qabiyo qabiyo joogeede, qada aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qada aragtidaaday naftani farax ka qaadaye. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qolas duublay ashcaqaaliga qunyar qunyar socodkiilay, aqunyar socodkiilay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qolas duublay ashcaqaaliga qunyar qunyar socodkiilay, aqunyar socodkiilay. Qadarin badan qaybaha dadkana sharaf sharafku qiimeeya, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele. Qadarin badan qaybaha dadkana sharaf sharafku qiimeeya, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha aan wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, warma nolosha wada degnay qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali Nolosha wada degnee qaaya badan kaalay, warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay, kaalay qaaya badan kaalay.
Kow kow, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaaniintu habeenkan caawa ah. Marti sharafka si aan loo raaligeliyo, fanaaniin tiro badan ayaa halkan jooga oo ay u horkacayaan kooxda Xidigaha Geeska. Fanaanba fanaanku ka qaalisan yahay ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Munaasibaddeenani way socon doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, inamada kaadhka xidhan ha la maqlo, iyagaa meelini fadhiisinaya. Inamadaasumaad la xidhiidhaysaan marti sharafka u qaabilsan soo dhoweynta iyo nidaamka xafladda si ay xafladdaasi inoogu qurux badnaato. Way socon doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa munaasibaddan iyo ujeeddadeeda. Waxaa inagu marti qaaday Nawaal, isla markaasina waxaa loo qabanayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa 5ta sano ee soo socda. Waxaan jecelahay, waxaa la bilaabi doonaa munaasibaddeenii. Qaybta hore waxaan ugu tala galnay si aanay dadku u caajisin inaan sii wadno. Waxaan jecelahay inaan u yeedho heestii qaranka astaanta Somaliland ayaa lagu furi doonaa. Waxaan jecelahay in ay kooxda fanaaniintu ay stageka imaadaan si heesta qaranka aynu ugu furanno munaasibaddeenani. Khadar Ciise, munaasibaddeennu way noo socon doontaa. Heesaha kala duwan iyo dabaaldegga waynu wadin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin ajiibkaad ajiibteen martiqaadka habeenkan caawa laynii fidiyey si aad u dabaaldegtaan munaasibaddan habeenka qiimaha badan leh ee loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan codsanayaa in sacabka loo tumo, sacabka in loo tumo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay dadka waxaanu weydiin doonnaa alxidhaalooyin iyo su'aalo kala duwan ayaannu weydiin doonnaa. Maxamed Ciise Aadan, Maxamed Ciise Aadan ayaan ku soo dhowayn doonaa. Maxamed Ciise alxidhaalooyin ayuu inoo hayaa. Alxidhaalooyin cidda ka jawaabta marka ay munaasabaddu bilaabanto ayaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ay guddoomaan. Maxamed Ciise.
Waad mahadsantahay, Nimcaan. Horta aad baan idiin salaamayaa marti sharafta qiimaha badan, mudanayaal iyo marwooyinba. Mise xagga Ingiriiskeenu tagnaayo mudanayaashaan iminka horraysiineye, haweenkaan soo horraysiinaa waxaan dhahnaa ladies and gentlemen. Mise xagga Carabteenu tagnaa anisaat sayidaat saadaat baan dhahaayo, hablaha quruxda badanna gaar baynu u saarnaa, haweenka iyo raggana deedna saasaynu u kala socnaa. Dhammaantiin dee Faransiiskii iyo Hindigii iyo luuqadihii kalena Nimcaan bay qaabilsanaa. Bakaylaa joogaa, Khadar Ciise Dheeraa jooga. Kolley caawa xafladda intay socoto Rag fara badan baa maxay ahayd stageka iman doona, fanaaniintii Xidigaha Geeska, Maryan Mursal. Halxidhaalayaashaasi haddii la garto waa la garto, abaalmarin baa la helay. Haddii la garan waayo waa la isfuranayaa. Inanta halkaas soo istaagta ee garan weyda ee la xukuumadda, inamo fara badan baa diyaara oo waxaan filayaa inay furan doonaan iyaguna. Intaasi waa iga araar. Dhammaanteen waxaynu halkan caawa u joognaa inaynu u dabaal degno una ducayno madaxweynaha ee xilka ku guulaystay, waa Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka culuseed qaaday. Intaa kadib waxaa kalooynu isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha ee haatan xilka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalka meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, waxqabad muuqda oo la taaban karana qaranka ka hirgeliyey. Runtii waxaa kaloo sharaf noo ah inaynu sidoo kale u mahad celinno Marwe Nawaad Xasan Cumar oo iyadu xafladda tani inoo soo qabanqaabisay inana casuuntay, iyo kooxda la hawlgelaysa maxayadee dhallinyarada halkan heeganka u ah sidii ay idinku soo gudbin lahaayeen inta naga daawanaysaa maxayadee baraha Facebooka, YouTube-ka iyo isku wada duub oo social media. Saaxiibkay Khadar Ciise Dheere ayaan u yeedhi doonaa. Khadar Ciise, aniguna Maxamed Ciisaanahay, Khadarna waa Khadar Ciise, labadeeduba ilmo Ciisaanuna horta. Bakaylana halkanuu joogaayo, isaguna waa Maxamed Yuusuf, anna Maxamed Ciise, anoo Bakaylana Maxamedkaanu wadaagnaa. Marka Nimcaan Dheegumanan waxba wadaagine. Nimcaan Dheeg Ibraahim, haye, soo dhow Khadar.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Ciise Aadan iyo Nimcaan Dheeg Ibraahim, sida wanaagsan stageka aad igu maamusteen aad baan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale inta madasha taalla amaba hadalka madasha yalle ugu muhiimsanay waa mahadnaq iyo inaynu dhammaanteen u ducayno, bogaadino, hambalyayno madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. In badan baynu wakhti badan gelinay, kolley deyntaydanu warbaahin baanu nahay, siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan baanu igu maqaala ah inaannu dhammaantayo kaga suntanayn intii ololaha iyo howluhu socdeen. In badan oo idinka midii waxaad qayb weyn ka qaadateen ololihii dalka ka dhacay aynu ku soo saarnay amabase uu talada ku yimid Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen intaynu halkan u joognaana waa munaasabadaynu ku soo dhowaynayno, ku dhiiri gelinayno, ugu ducaynayno madaxweynaha cusub ee la doortay 13-kii bishii Nofembar ee sannadka 2017-ka. Madasha sidaa laydiin sheegay waxay yeelan doontaa qaybo kala duwan oo ugu horraysa qaybta fanaaniinta Xidigaha Geeska, oy dhammaantood halkanay wada iman doonaan haddii aan la idhaahdo, oon iyaga gaar u salaamayo. Sidoo kale Maryam Mursal baa iyadana madasha lagu casumay, haddii ay suurto gasho inoo iman doonta. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed madashan uga soo qayb gasheen. Dhammaanteen si gaara iyo si guudba ducadan in lagu jiro Alla oge aynu u baritaarno madaxweynaha cusub ee la doortay. Ka soo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Madasha waxaa halkaasi inoo sii dhaafin doonaa qaybaha hadhay iyo hawshoodana inoo dhammayn doona haddii aan la idhaahdo. Si gaara baan sidoo kale halkani uga mahad celinayaa Nawaad Xasan Cumar oo iyadu madashani si weyn uga qayb qaadatay, halkan isku keentay. Waxay ku suntanaan doontaa oo ay kaalin muhiima ka qaadan doontaa madaxweynaheeda ay maanta halkaasi ku maamustay, iyadoo qayb hore weynna ka qaadatay intii ololaha iyo tartankuu socday. Aad baad dhammaantiin ka soo qaybgalkiina ugu mahadsantihiin. Xafladdu waa inoo furan tahay. Nimcaan Dheeg Ibraahim baan madasha dib ugu soo celin doonaa, qaybaha hadhayna halkaasi inooga sii wada doona haddii aan la idhahdo.
Looma kala hadhin habeenkan caawa. Si heesaha ka mid ah heesaha ugu qiimaha badan leh ayaan dhextaal ka dhigi doonaa oon furitaan ka dhigi doonaa. Hankaagu hee, hankaagu hee, kooxda Xidigaha Geeska ayaa ku caanamaalay. Ayaan ku soo dhowaynayaa stageka. Heestaasi ayaan DJ-ga ka codsanayaa. Hankaagu ha dhaafo hebel waa heesay ka qaada heesaha loogu dhegaysiga badan leeyahay. Kooxda Xidigaha Geeska oo isku duuban ayaan stageka ku soo dhowayn doonaa. Fadlan lama oggola cid kale oo xidigaha aan ahayn inay stagekan istaagto si ay munaasibaddeennu inooga qurux badnaato, waayo adduunyadoo dhan baa laynaga daawanaya. Xaflad qurux badan ayaynu doonaynaa in habeenkan caawa ah aan ku soo dhoweeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sacab ha lagu soo dhoweeyo kooxda habeenkan caawa ah inoo shidi doona.
Heestii hankaagu ha dhaafo ree hebel, sacaba lagu soo dhoweeyo kooxda Xidigaha Geeska, sacab.
Hello.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqda habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, Qaranka qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohey ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka, Qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, Qaranka qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka,
Calanka, calanka, calanka hagarli, nafta loo huray.
calanka, calanka, Calanka,
Calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, Calanka dunida hagrata u heli lahayd.
Hagratay, hagrata u hiilin lahayd.
Dunida hagrata u heli lahayd.
Hagratay, hagrata u hiilin lahayd.
U heli lahayd.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Urgumo, urgumo, urguma baasiyo anta mooye.
Qabiilku hilowgu malaha hirashe, malaha hirashe.
Urgumo, urgumo, urguma baasiyo anta mooye.
Qabiilku hilowgu malaha hirashe, malaha hirashe.
Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo, Midnimo,
Midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, Midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse. Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo, Midnimo,
Midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, Midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Kow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraad mas-uuliyiinta martida sharafta leh ee habeenkan caawa sida sharafta leh uuga soo qayb gashay barnaamijkeenna habeenkan caawa. Looma kala hadhin. Waxaan jecelahay phase labaad ayaannu bilaaban doonnaa. Halkan waxaan u yeedhayaa Maxamed Ciise Aadan Alxidhaale ayaa laga weyddiin doonaa dadka. Alxidhaalaha tiraannu ku weyddiin doonnaa. Intaan xaggaa soo istaagno ayaa la weyddiin doonaa alxidhaalaha. Qofkii guulaystaa hadiyaddaas ayuu leeyahay. Xafladdu way soconaysaa. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee wakhtiga oo qaaligaa noo huray aad iyo aad. Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Ciise Aadan iyo Khadar Ciise Dheere, 16-ka qof ee stageka la istaajinayo tira ayay ku soo xulayaan. Halkaasaa laga weydiinaya su'aalaha. Markaa munaasibaddeenna nidaamka inoo ilaaliya. Stagekaana inta miidiyaha mooyaane cid kale ma soo istaagi karto. Xafladdu si qurux badan bay inoogu socotaa. Waad mahadsantihiin.
Horta marka hore waxaan doonaynaa in way inamada brotocoolka waxaan ka codsanayaa dadka faraha badan lee taagan inay siiyaan, maxay ahaydey, wax ay ku fadhiistaan haddii loo helayo. Dee markaa hablayo inamana saa la isku ixtiraamo, waaweynka iyo yaryarka sida loo kala wen yahay. Dee dhaqanka Soomaalida ay ka mid tahay inaynu keena weyn ixtiraamno, inaynu haweenka maxay ixtiraamno, oo haddii bas la soo fulo inan fadhiyo oo inani taagan tahay inan kuuga kacaa inanta. Intaasi waa iga araar. Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Qadar Ciise Dhe waxaan ka codsanayaa in shan hablood iyo shan inamood horta la soo saaro, lasoo select gareeyo, stageka la keeno. Kadib markaasay su'aalaha weydiinaynaa. Shan iyo shan ha la soo xulo. Shan iyo shan Bakayle iyo Nimcaan iyo Qadar. Bakaylo, shan iyo shan soo xula. Hadda waxaynu sugaynaa horta dadka la soo xulayo waa random, maadaama aan lamber la sidanin. Dhinaca xulitaanka waxaan u xil saaray Bakayliyaha ku shaqalaya Nimcaan iyo Khadar. Ha soo saaraan shan qof iyo shan qof, shan wiil iyo shan hablood. Hadda haddii la garan waayo, haddii la garto abaalmarin baa taale, laakiin haddii la garan waayo dee waaba sidkeed baa yaalla. Waay Bakayle, ma soo xushay? Waay, soo dhaqso bal hadda. Horta waayahe, waad ku mahadsantay. Wixii dambe waxaad u dayn doontaa Nimcaan iyo Bakayle, inta dambe iyaga u daa. Ya inta dadka la soo xulayo, inta dadka la soo select garaynayo, dhulkaaga dhulkaaga madaxdigii waay. Dadkii waa diyaar soo maa? Ala soo qabto waaye, ala soo wado stageka lagu soo dhoweeyo. Halkan inamadana dee qof ka soo xula, hal qof.
Waay, xagga kusoo dhawaada stageka. Waay, n show nin gaaban baan ahaa, soo ninka stagekii gaadhay ismaan lahayn ba saasaad u gaabantee. Waay, intaasay ku dhan tahay. Inamada wax dambe yaan la soo kicini. Kow, laba, saddex, afar, shan, shanta wedhayn, saddex, laba habloodoo dambe oo kusoo darbakeelo. Waay, ma waxaa ku horreeya xagga hablaha ku horreeya mise inamada? Yaa ku horreeya? Yaa ma maqlaye? Dee habluhuna waxay leeyihin inamada, inamaduna waxay leeyihin hablehe. Kocod dheeraadu mar xaggooda ku horreynaya. Waay, hablaha ku midigta inamada xiga, markaa inamada ka horreynaya. Waay, who will be first? Yaa u soo horrayn doonaa? Waay, su-aasha koowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u rajaynaynaa inuu garto. Hadduu garan waayo laakiin idinkaa xukumaya idinka, laakiin hadduu garto dee abaalmarinta xaggan laga siinaya ilaa bay tiisatee. Marka ma dhegaysanaa waxaan weydiinayno? Su-aasha la weydiinayaan dhegaysana. Haddaba waxaad sheegtaa horta magacaaga.
Cabdalla Siciid.
Cabdalle Siciid, nin magac weyn baa tahe, anaa islaawood magac weynta. Waaye, waxaad sheegtaa wax doogga cuna, dameerka ka cir weyn, haddana aan dibirayn. Ma maqlaysaan horta? Dee waayay, dhegaysta. Maxaa mididaas ma haysaane? Waxa weeyaan, waxaad sheegtaa wax doogga cuna, dameerka ka cir weyn, oo aan haddana dibirayn, dowgeed garo.
Waa diinka.
Ku celi.
Diinka.
May, maad garanin. Waay, waynu xukumaynaa. Maadaama uu garan waayey, xukunku xaggiinu imanaya. Maxaynu haddaba ku xukumaynaa? Yaa bal kol boqolaan dhegaysanayaa. Eeg, kow, laba, saddex, afar qaybood baa tihiin. Maxaa lagu xukumayaa? Qoladani waxay idhahdeen ha biitiyeeyo. Waay, idinka maxaa ku xukunnaa? Hees. Waay, qoladaa dhexe maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Majaas baad tidhahdeen. Waaye, qola haddaba eeg, waa biiti, waa hees, waa jaas. Markaa qoladani dhinacay raacdo unbaa badinaya. Qoladani markaa guusha joogtaa. Waay, maxaynu ku xukunnaa? Ya dee igu codkaan maqla dee. Abakaylo maxay leeyihin? Hees. Waay, waayo, haddaba adigu kala dooro saddexda. Dee qola waxay idhahdeen hees, qolana waxay idhahdeen jaas, qolana biiti. Markaa adigu maxaad dooranaysa?
Anuu biitida jadhuudha khatar ku ahay. Bal arka waxaan kala sameeyo.
Yahay waa lagu sugay haa dee.
Ma ka jiraa? Si fiican ma arkaysaan? Diyaar ma tihiin? Way.
Way tay, way dhantay. Waay, wuu biitiyeeyey. Ay, haddaba waxaynu tegaynaa haddana su-aashii labaad. De waa hablahaba lagu socdaa iminke. Waay, hablaha inanta u soo horeynaysaa, hablaha ayaa u soo horeynaya. Waay, amalay soo soco bal. Waay, way soo baxeen, soo soco, soo soco. Waay, habluhu sidooda kale way iskaga cod gaaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysataan. Hadhow toolaynu su'aalahan ka wada jawaabaynaa. Marka hore magacaaga?
Amal Gelin.
Amal Gelin, waxaan ku weydiinaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, ilaahu mid fudud ka dhig. Nin baa gabadhu hasaawo tegey.
Abaadase ma maqlaysaan? Nin baa gabadhu hasaawo tegey. Markaasay tidhi waxaad ii timaadaa marka odaygu seexdo ay carruurtu soo jeedo. Maxaa looga jeedaa? Eeg hadda aamusa. Waayi, maxaa looga jeedaa?
Inaad hadiyadda seejinaysaan ku ogaayay. Igu celi.
Waxaad sheegtaa nin baa inan u hasaawo tegey, markaas waxaad ii sheegtaa, waxaad ii timaadaa marka odaygu seexdo carruurtuna soo jeedo.
Marka dayixu dhaco xidiguna soo jeedaan.
Si wanaagsan baa u garatay Amal. Saxa badanaa loo tumo. Waa 1-0 ciyaarta hablaha hal ku hogaaminayaa. Waan eegi doonaa bal marka laysku soo noqdo afka dambe. Nimcaan halkaa abaalmarin inanta uga soo qabo, mise Nawaal baa guddoonsiinaysaa? Waayey, inta guulaysataa stageka joogi doontaa baa la yidhi. Waayi, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaasi waa adagtay, balkadaa taa kalena way adagtahay. Waaye, tu fudud baa kuu soo qabanaya. Cadnaan, soo dhowow. Magacaaga oo saddexan baad horta dadka ku daawanayo sheegaysa.
Magacaygu waa Cadnaan Axmed Cali.
Cadnaan Axmed Cali, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan wax aan shaqayn ilaa indhaha faraha laga geliyo. Eeg, haddii addee ka jawaabtaan waa dhibaato. Haye.
Allahu yaclam.
Waayi, taa macnaheedu waxa weeyaan mar kale iyo maadaama uu garan waayo, horta muu garanin oo wuxuu ilaah baa og, laakiin waxaa imanaysa xukunkii. Maxaynu ku xukunnaa? Sug, sug, sug. Da eeg, waynu iskala qaybinay, qoloba mar bay leedahay. Idinkaa xaggan ka bilaabaya ya. Waay, waxa ha ooye bay yidhaahdeen qoladaasi. Waa nimankan xukunkooda aad buu wanaagsan yahay. Haye, qoladani mar labaad iyo hees bay dalbadeen. Ha, maxaa sameeyo? Ya, ha cararo, ha ooyo, ma ha ooyaa lagu xigsiiye? Waa bal iska aamusa. Weli tanoo kale nin baa laga hayay masna kabayo buu idhi. Weli tanoo kale intii wax la xukumayay waa tii ugu adkeed. Hadday 2-2 noqoto, laakiin anaa mid doonaya. Laakiin Cadnaan, waxaad ku ducaysataa qoladani labadata kuu fudud inay raacaan. Waay, ee maxaa ku xukunaa? Waryaha Cadnan, war balhaye.
Oohintoodan u raacayna.
Waayi, aryaadan xukunada caynkaasa naga daayay. Soo dhow Cadnaano. Haye.
Horta Itoobiyaanku markuu qofku ka dhinto dad baa lasoo kiraystaa, weyne weyne weyne.
Way dhan tahay, umaadsan yahay Cadnaan. Hablaha yaa ku xiga? Nasriin. Waaye, ay magacaaga?
Nasri Raabi.
Nasriin Raabi waa qolooyinkii Facebooka xoog uga kaabiin garan jiray ee xisbiga Kulmiye. Ee bal dareenkaa ka war maanta. Caaw caaw.
Alxamdulilah, wallahi waan faraxsanay.
Waayey, su-aal fudud fudud baan ku weydiinaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal aan kuu fudaydiyo, sug hadda. Waayi, su-aal fudud. Intaa waxaan u socdaa inaan kuu fududeeyo, ilahay weytiisatee. Waxaad sheegtaa wax haddaad qosashona kula qoslaya, haddaad tuurtana kala jabaya.
Waa moobilkaas.
Ya?
Waa moobilka.
Moobilka haddaan tuuro ma kala jabaya? Haddaan qoslo miilo qoslaya? May. Waayi, maad garanin, maad garanin. Maxaad tirahdeen? Hees. Ya, eegda hal qof codkiina si aan u maqlo. Eegda, su-aalaha isweydiina waa dhaqan. Markaa dhaqanka wixii ka baxsan dee yeeli mayna.
Haye, waay, waa hees weeye. Waaye, mise ha qosasho? Ha qosasho iyo hees. Waaye, idinku maxaad tidhahdeen? Ha heesto. Qolada xaggaas ya ha hindhistaa. Waar nimankan maxaa aan xukunka cunle? Waar naga aamusa. Waayi, bal qoladan haddaane, qolada xaggan joogtana dhegeysta. Mas-uuliyiinta maxaa ku xukunteen? Hees. Nasrin, laba qolo oo ka midii waxay idhahdeen ha heesto. Qolooyin kale ee allahuma salli calaa Maxamed dee xukunaha aad aad u adagoon fahmi waayey bay idhaahdeen. Maxaad jecesha?
Saa igu hayaan kan waan ka baqanayaa. Wanu heesayaa. Saas maan ahayn. Aba lama gabe garwadeenkayagu waa geesigii gaygiyo nafkuba markuu goomanaa garhka geedka iyo gunta ugu xidho waxa ay gashee gobonimaad u tahay wuu garanayaa.
Waaw waaw waaw, waayey waayey, xaggaasa joogto. Markii dambe markana waa xaggii ragga. Waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, raggu waa imisa? Xagga soo dhowo. Intay yihiin baad sheegaysaa, waadna kala sheegaysaa. Raggu intay yihiin ma dadka sheegaysaa?
Ma intii yihiin mise inta qaybood kala duwan?
Raggu waa imisa? Waa intaa: kow, laba, saddex, intaa weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waa dee nin raga iyo nin rageed.
Haye, ma ku dar ma labunba? Horta waa imisa?
Dee horta waa shanuun.
Ku noqo. Wad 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 waay, wad wad maalintii tahay waad tirinaysaa waay.
Raggu waxay u baxaan laba hay khalkhalina. Maxaa Yuusufow? Waa nin raga iyo nin rageed.
Haye. Haye.
Ninka raggii waa ninkaa muuqale, nin rageedkuna waa ninka jeeb nin kale kaa casuumadde.
Haye. Maya, muu garanin, muu garanin. Raggu intaa way ka badan yihiin. Anaa sheegi doonaa. May, lama furanayo, lamana sheegayo, laakiin waa la xukumayaa. Waayo, xukunku waa maxay? Ha hey. Hey. Shan bush aba. Waayi, waa shan bush aba bay idhahdeen, bush abti jimicsiga ahayd. Waayi waayi, qoladan the second stage maxaad dalbateen? Bush abtaasaa lagu raacay. Haye, maxay yidhahdeen? Waar wax macquula ku hadla dee. Maxay idhahdeen? Ma halasaa? Maxaa la yidhi qoladaas? Halasaa maxay tiri? Soo maaha? Waayo, qoladan ya daa macquul maaha waxaas, occasion ma waaye buushaabti ba iyaguna ku adkeeyeen. Qoladanna buushab bay tiraa, soo maaha? De maxaa hadhay?
Dee horta Maxamed baa iga lumiyey jawaabtiiye. Wuxuu iga doonayey inaan hadalkii riwaayadda idhaahdo rife raqaaye, waxaa ragga aanu kala saarsaaruu doonayey moogta. Dee markaa waad iga lumisay jawaabtaad iga lumisay.
Mayane kamaan lumina same, waa lagu xukumaye. Buushabti ha loo tiriyo haddaba: kow, laba, saddex. Waayey, uu mahadsan yahay. Waayi, soo soco. Waayi, marka hore magacaaga?
Bushra Cismaan Miigane.
Bushra Cismaan Miigane. Waaye Bushra, waxaan ku weydiinaynaa, rag gogashi waa maxay?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Rag gogashi waa maxay?
Rag gogoshii waxaa weeyaa, sug baldan fikriga waa garta.
Ya?
Waa garta.
Waa garta, ma hubta?
May, sug. Haa, waa garta mala.
Waa garta. Masaasa sax ku tahay jawaabtu? Waayi, waayi. Haye, haye. Ha la cafiyo. Hees qaraamiya. Waayi. Ha heesto. Ha la fasaxo. Qoladaasi waxa waanu cafinay. Qaraami ha qaado. Waayi. Ha jaasto. Dee waa muusiga loo shiday noqonaysaa. Bal kaali soo dhowow. Waktiga waa ka faa'iidaynaynaa. Labadaa qof ee stageka taagan markaan ka gudbo, saasay ku dhan tahay intii la isweydiin baan ka jawaabi doonaa. Soo dhowo walaalo. Maxalkaagaasaan kugu imaadaa? Waaye, maad heesaysaa? Xukunkeeba dooratay intii lagugu xukumay? Qol waxay dhahan qaraami ha qaado, qol hees caadi ha qaado tiri, qol waxay dhahan ha jaasto. Ma ku shidnaayo jaasta mise heesta qaraamigaad qaadaysa? Hay, maxaad garanaysaa? Maad jaasta? Waa way u sii daa heesta hadda inoo ciyaartay inantii. Maya, soo maydin odhan ha jaasto? Dee bes waxay tiri way dooratay, iyadaa kala dooratay. Ciddii caawinaysa cidi uma diidana haddii la caawinayo. Haye, haye.
Some of them, them a know me. Some of them, them don't know me.
Waay, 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 way dhan tahay.
Some of them keep for me.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Every time the people.
Xidh, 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 xidh. Way dhan tahay. Intaas ma uga dan lahayn. Waad mahadsantihiin. Dee stageka inta taagan umaynu ku casuuneeyey. Nidaamka hala ilaaliyo. Waay, waay. Waxaad sheegtaa magac Soomaali ka kooban. Dee horta ma maqlaysaan? Waay, waan soo degaynaa stageka, waan ka soo degaynaa, xagga may soo istaagaynaa ilaa bitiisate. Soo iminka sax ma haddaba? Waayo, haddaba idinkuna xaggaa soo dhaafina. Waxaad sheegaysaa magac Soomaali ka kooban lix xaraf. Saddexda hore waa xayawaan wax cunaa, saddexda dambena waa mid la cuno.
Saddexda hore waxbay cunaan.
Saddexda dambena waa la cunaa. Aniga soo eego. Isku day. Waqtiguu kaa dhicin. Waktiguu kaa dhacay, waa ka xumahay. Intaa wax ka badan waktiguu yar yahaa. Waa ku halkii dadkaad egeegaysaa inaad jawaab ka hesho, socon mayso markaa taasi. Way, waa xukunkii haddaba. Way, waa xukunkii sidii caadadu ahayd. Ha sacbiyo. Wuu jaasaya. Waayi, jaas. Waayi, war qoladana laga soo qaado cod. Ha jaaso. Waaye, idinkuna qoladaas waxay dhahdeen ha seexdo, qoladana waxay dhahdeen ha la iska cafiyo. Haa, waayey. Waxaad kala dooranaysaa un laba qaybood weeyaan, soo maaha? Jaasku aqlabiyaddeenu raacayna ilaa bitiisate usii daacanbo. Waay, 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 way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay. Waay, qoladiinan cabashaa jirtaa.
Dee aynu u dhegay nuglaana nidaamka. Hablaha ayaa hadhay, hablaha ayaa hadhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow mid fudud. Waay. Waxaad sheegtaa geed baa wuxuu leeyahay 12 laamood, laantiiba waxay leedahay 30 midha ah. Mise waan kuu beddelaa taa, aan kuu beddela, iska daa. Waxaad sheegtaa waayahe. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashii inankii kaa horreeyey garan waayey uun isku day. Soo si fudud maa taas?
Maslax weeyaan.
Maslax oo kala noqonaya.
Halka hore waa mas, halka dambena waa lax, wax la cuno weeyaan, halka horena waa bahal.
Waayey, way garatay, way iska tegaysaa. Waayey, waad mahadsanta, iska joog. Waa inankii u dambeeyey, isaga waxaynu ka dhigaynaa googaalaysi. Horta marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid.
Khaalidow, googa.
Cigale.
Meeshaa maroo muuqaala waa.
Taa maraa cid kastaa iska garanaysa.
Mikrofoonka igu qabsanaysi daayo.
Waxa weeyaan harkaaga.
Hadda ku noqo.
Oo ku adkaysanaya.
Ma saasay sax ku tahay? Ma saasay sax ku tahay? Maxaan sameeya? Haabaad ku leedahay, ma garanaysa. Haddaanad garanay ka aamus. Haa ma aha jawaabtii. Eesh qiyaasa war haye. Bal jaanis labaad baan ku siinaya adiga. Adiga jaanis labaad baan ku siinaya.
Igu soo celi, mar igu soo celi bal.
Waa meeshaa maroo muuqaala waa.
Waa harkaaga dee.
Wuu garan waayey, muu garan. Maxaynu haddaba ku xukumaynaa? Doorkii hore xaggaasa ka bilaabayay, maadaama horta hablaha ma cid baadhay, inantaas baadhay. Waay, waxaan moodaynayo qofkii ugu dambeeyey, laakiin waa inamada qofkii ugu dambeeyey. Joog joog, adiga anaa ku cafiye, iska tag. Maxkamaddu waa ina dadka qaar saamaxdo dee. Anaa cafis u fidiyey ninkaa. Waay, soo dhowow. Allahuma salli calaa Maxamed. Gogaalaysiga ma ku noqonaa mise halxalaalayaashii mise?
Lagu yaran.
Waay. Waxaad sheegtaa gaagaab googo, may cadaawo googo, casaawo celceli, hinifaa kalabood, habaray looge.
Hoognayo baan waxaan ku weydiiyey badanaa waxaad ii sheegtay.
Waay, gaagaab googo ama cadaawo googo weyn. Ha, casaawo celceli, hinifaa kalabood, habaray looge.
Waad igu badisay, iga daa mid yar fudud igu ii fududeed, tu kala fudud weydii.
Ama u bedelnaa? Maynu bedelnaa? Yaa bal inta mayliyo inta haala kooxod dheeraadaan raacaya taladooda. Waaye, haadaa badatay, markaa waan u bedelaynaa. De idinkun baa ismaqlaya idinku. Waaye, waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax diyaarad sideeda duulo aan soo degin. Wax diyaarad sideeda duulo aan soo degin.
Wax diyaarad sideeda duulo garan maayo.
Garan maysid. Waayey, waa inantii u dambeysay iyo xukunkii u dambeeyey. Waay, waxay tidhi waa cadaalad darra adoo inankii u dambeeyey fasaxaa dad anigana ay xukunto. Markaa iyadana waa iska fasaxaynaa, nabadgelyo. Waxaan idiin sheegayaa un gaadhiga lambarkiisu yahay 64 64 72 6, waddada ayuu xanibay. Nawaal baa ka codsanaya inay stageka timaado. Marwo Nadwa Nawaal Cumar Xasan oo ah qabanqaabiyihii xafladdani soo qabanqaabisay. Saaxa badan aynu ku soo dhoweyno intay soo socoto si ay abaalmarinaha u guddoonsiisay dadka guulaystay, intii sida fiican isku furatay mooyaan. Kuwaana maynu siinaa talo dadkii isfurtay amarka u hoggaansamay.
Waay, Nawaal, soo dhawow. Nimcaan baan ku wareejin doonaa iyo Nawaal sida xafladda intaa kale sii qabanqaabiyaan iyo dee abaalmar. Way hablaha kale sax baan kusii sagootina dee. Waayey, labadan hablood baa guulaystay, waa Amaal iyo Hodan baa guulaystay. Inamada horta mid guulaystay maanu jirin oo ciyaartu ma labiya ber bay ku dhammaatay. Waa haafkii hore, waa inoo haafka dambe. Waaye, hablo, waa inoo haafka dambe. Waayey, abaalmarinaha loo soo qaado nasiibkiina. Ma loo furay? Wax ku jira ma la garanaya? Lama garanaya bilay hadiyaddaasi. Sug, sug, sug. Waxaan weydiinayaa, haddii hadiyaddaasi alaabtii ragga loogu talagalay ay noqoto, maxaad ka yeelaysaan? Ama de kala taasa khalad wase ugu hagaagtaa hadday dee marwooyin yihiin xaasasle odayaashooda u geyn lahayne ash qiyaasa maxay loo kala duway. Hay, waaye, hadiyadaha inuu soo qaban doonaa, Nawaal baa guddoonsiin doontaa. Hayn macnuhu.
Waxa ay hablahaasi dooran doonaan midabka binkiga ayay dooran doonaan. Hadiyadda halkaa uga soo baxdaa nasiibkood waa hadiyado qaaliya runtii, qaar baan ahayn. Markaa waxaan jecelahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin inaad ajiibteen oo aad timaadeen oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Muhiimaddan ka hadlayaan halkan u imid, halkan waxaa yaala hadiyado nooc kasta isugu jira, kaadooyaa xidhan, maybe kaadooyada qaar waraaqaa ku jiri karaa, qaarna waxay ku farxaan baa ku jiri karaa. Marka wixii inti hablaha dumarku waxay dooranayaan pink colorka. Haddii aad doonto colorada kale waa dooran kartaa, laakiin maybe inay kaaga soo baxaan. Ha, so it's
Hablaha loo sacabiyo, ha loo sacabiyo hablaha, hablaha ha loo sacabiyo. Sacabkii ma maqlaye? Hablaha maa lala bakhaylay? Ha loo sacabiyo hablaha, way guulaysteen, ha loo sacabiyo sacab. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad nidaamka iyo quruxda iyo jooga quruxda leh. Heeso iyo fanaaniin qaaliya inoo dambeeya, habeenkaagama tegin. Waa la isrufaya, sacabkaa loo tumo.
Gaariga lambarkiisa 71818 ciddii lahayd.
Gaadhiga 71818 ha ka qaado meesha uu yaallo, iyo gaadhiga kale 7976 oo fireeso ah 7
79761.
Aad iyo aad. Maxamedow. Ha. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka habeenkan caawa ah loogu talagelay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sacab waa mar labaad ayaan ku celinayaa munaasabaddan qiimaha iyo qadarinteeda leh. Waa habeenkan caawa ah, waa hee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo shanta dambe ee soo socda hoggaamin doonaa talada dalka Somaliland, isla markaas inaan sii sabootiyeenno Madaxweynaheena qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad sacabkii mee, aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Barnaamijku wuu socon doonaa. Dadkan stagekaa soo istaajinno su'aalaha la weydiinayaa. Codsina waa iga codsi, xafladdu way qurux badan tahay. Waxaan waa sax, way codsadeen halkudheg ay reer Kulmiye u leeyihiin. Maxamed Ciise, halkudheg ay reer Kulmiye u leeyihiin ayaan jecelahay inaad iga daba tidhaahdaan: Muuse Biixi Cabdi. Haye aabbo, waad mahadsantihiin. Taageerayaasha reer Kulmiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Ciise.
Waayey, waxaan u yeedhi doonaa 15 qof ayaa ka codsanayaa in la soo xulo 8 iyo 7. 8. Sagal Mustafe iyo Qadar Ciise Dheere ayaa iyaguna joogaa. Waxaan soo dhaweynaya iyagana stageka ay yimaadaan. Sagal iyo Qadar ay yimaadaan stageka.
Waayahay, madashu ilaa haatan si wanaagsan bay u socotaa. Qaybtii labaad baynu gallay. Sagal Mustafa Xasan Nuur baa iyaduna goobta ku sugan. Waayahay, Nimcaan iyo Bakayle, Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa halkaa taagan. Waxaan ka codsanayaa inay iyagu soo xulaan dadka, weliba qaybtaas baashu dhinac bay ka yar rarneede. Waayahay, Sagal Mustafa, haye.
Cawaysi wanaagsan dhammaantiin. Raggunba loogu talagalay bahalka. Caways wanaagsan dhammaantiinba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa xafladdani quruxda badan ee inoo soo qabanqaabisay walaasheed Nawaad. Wareedha baal balkeena kii codka dumarka soo saarayey de.
Waa kan baan u malaynayaa.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaan ismaqlayno. Xafladani aynu ku soo dhaweynayno madaxweynaheena cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynkeenka, islamarkaasina aynu kusii sabootiyeyno madaxweynaheenii qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee dhallinyartan quruxda badan ee rag iyo dumarka isugu jirta ee halkan isugu yimid caawa. Kolley summer time, Hidda Dhowr, goobihii laga caweyn jiro oo dhan way soo xidhmeen. Nawaad bay ka shidantay baan leenahay iyo gurigeeda. Dhallinyartuna way u baahnaayeen caways noocan oo kalea runtii. Khadarow, halkani waxaabay inagaabay nagu soo baxaysa.
Inaynu halkaa dee maamulka kula wareegnaa bay ahayd ba haddana nawaad halkaa inaga
Stagekan yaan la rarin baaban odhan lahaa, halkana la isaga daayo sidiisa.
Waynu sii joogtayn doonaa haddii aan la idhaahdo. Munaasabaduhu deeqnoo keliya maaha, sida igu maqaalaa warkay ku helayno. Toos baynu u bilaaban doonaa. Fadlan, 8 qof baa halkan laga codsanayaa. Su'aasha faa'iidadeeda waxaa yeelan doonaa kooxda Xidigaha Geeska oo iyagu halkaynala jooga, iyagaa ka faa'idaysan doonaa. Waa ka faa'iidaysiga su'aalaha la garan waaye dadka stageka soo istaagaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dhammaantood halkan ay joogaan. Waayo, hablihii waan hayaa, raggii baa i hadhay. Niman halkaasoo gacanta taagayaad Nimcaana warki laadahay.
Kooxda Xidigaha Geeska oo ay halkani ku sugan saaxiibadayda qaaliga, aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Oo kaale, mar walba raggu dumarka way ka badan yihiin. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Soo wada dee bakayla hagraday hablihi.
Way, fadlan halkan afar qof oo keliya ayaan ka rabaa. Afar iyo afar ayuu codsigu ahaa, afar iyo afar qof buu codsigu ahaa. Fadlan inta aynu sir inagu isfududayno. Afar iyo afar qof, afar iyo afar qof. Halkana afar qof oo keliya ka rabaa. Habluhu way dhan yihiin. Way ha.
Waxaa kaloon halkan ka codsanaya inaguna inoo soo istaagaan. Waa bakhtiyaa nasiib, maaha su'aalo. Su'aalihii intii hore ayay naga ahaayeen. Waa bakhtiyaa nasiib gacanta la gelin doono. 8 qof madasha ayay ku sugan yihiin. Ka faa'iidaysigeenu waxaa kale saddex qof, saddex fannaan baan halkan uga yeedhi doonaa oo xidigaha geeska ka mid a. Cabdiraxmaan Caydiid Oday, magacii kale yaana sheegin, hore u soo kac.
Waa hagaag. Khadra Cabdisinimo ayaan jecelay inaan u yeedho.
Waayahay, Maxamed Axmed Bakaal iyo Ifraax Hargeysa inala jooga. Markaa waxaan u yeedhi doonaa Ifraax Hargeysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ifraax iyaduna madashay soo istaagi doontaa.
Ifraax Hargeysa xagga dambe igu dhumatay, soo dhawow baan ku leeyahay.
Aarshe mar Mursal, intooda kalena dee inta saddexdan aa u mateli doontaa haddii la idhaahdo bakhtiyaa nasiibka.
Waad wada arkaysaa maan u malaynayaa. Qoladii miidiyaha, qoladii fanaaniinta iyo bulshadii kale ayaan isku soo xulnay. Alaab qaaliya halka taallo 15 qof. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 waan ku taaganay stageka, soo maaha? Anigu kuma jiro. Way waa in 15 qof aan u baahanahay. Markaa waxaan jecelahay inamada afar baan xagga ka xulnay, afar baan stageka ku reebanay. Dee labada inamadee lagu soo daray. Way haddaba inaad dee waa inaad ugu tanaasushaan in looga tanaasulo. Waxaan u baahanahay 15 qof. Marka ya 16. Way dhan tahay, way dhan tahay. Bakhtiyaa nasiib baan xagga soo dhigaynaa. Waxaan jecelahay qof walba wuxuu helo inuu furo, xaggaa ku furo.
Lambar buu qof walba dooranaya.
Waaye xaggaa.